Diido laba qof, ogol 169. Sidaa daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin.
Baarlamaanka Federaalka oo tallaabo kale oo halis ah u qaaday heshiiska doorashooyinka. Maxaa maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka? Xildhibaanada mucaaradka oo mooshin ka diyaariyay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda quusa taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka federaalka ah ayaa tallaabo kale oo halis ah u qaaday dhanka heshiiska doorashooyinka, xilli ay u muuqato in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku madax adeegayaan hirgelinta qorshe doorasho oo muran xooggan uu ka taagan yahay, taasoo aan la ogeyn sida dalkan uga dhaqangeli doono. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jiray ka doodista doorashooyinka dalka iyo sameynta heshiisyo doorasho ayaa mar kale u muuqataa in ay qaadeen waddo culus oo sababi karta in dalkan xaalad quus ah oo lugaha la galo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta tallaabo kale qaaday, taasoo ka dhigan in lasoo dhameeyey dhammaan dhismihii guddiga doorashooyinka, xeerkii xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinka lagu hagi lahaa, ayna hadda keliya dhiman tahay sida la filayo in dalku u dhaqaaqo nidaam doorasho. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 169 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, waxaana diiday laba mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada codaynta oo ahayd mid gacantaaga. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo goobjoog ahaa kulankan ayaa labada aqal ee baarlamaanka uga mahad celiyey ansixinta hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, kaas oo muhiim u ah doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Labada gole ayaa hore u meelmariyey xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada iyo sidoo kale xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay horkacayso Villa Soomaaliya, ayna kula heshiiyeen qaar ka mid ah maamulada dalkan Soomaaliya. Qorshahan ayaa dhaliyey xiise siyaasadeed oo xoog leh, waxaana diiday maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo sheegay in waddada loo marayo doorashooyinka qof iyo codka ah ay qaldan tahay, kana imaanayso ama ka hor imaanayso dastuurka federaalka Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisada hadda taagan oo saameynteeda si weyn looga dareemayo gudaha dalkan Soomaaliya, taasoo ka dhigan in doorasho buuqii xasrad wadata uu Madaxweyne Xasan qorsheynayo in dalkan Soomaaliya uu ka hirgeliyo. Sidoo kale, marka loo eego madaxweynaha jamhuuriyadda, xaalka ayaa ku xun, meel kasta buuq siyaasadeed ayaa ka taagan, dalkii waa isla jaanqaadi la'yahay, waxayna u muuqataa in cabsi weyn uu ka dareemayo inuu dhicisoobo qorshaha doorashooyinka ee uu rabo in uu dalkana ka hirgeliyo. Haddaba, kulankii maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in uu ahaa mid si weyn loogu soo gabagabeeyey qorshayaashii doorashooyinka iyo dhammaanba shuruucii doorashadaas lagu hagi lahaa, taasoo ka dhigan in halkii bil ee Madaxweyne Xasan uu dalbaday in fasaxa baarlamaanka laga jaro uu ku hirgeliyey dhammaanba jadwaladii doorashooyinka qof iyo codka ah. Xildhibaanaduna hadda ay geli doonaan hal bil oo fasaxa sida qorshaha jadwalku uu yahay. Waxaanay hadda muujinayaan xogaha soo baxaya in madaxtooyada Soomaaliya ay mar kale quuldareynayso in qaraar baarlamaan lasoo saaro, madaxweynahana uu saxiixo, taasoo ka dhigan ama lagu caddaynayo keliya in dalkani ay ka dhaqangeli karto doorasho qof iyo cod ah, wax ka yarna baarlamaanka aysan aqbali doonin. Waxayna ka dhigan tahay in Xasan iyo kooxdiisu ay marayaan isla waddadii uu maray Farmaajo oo baarlamaanka ka marsaday xilligiisii shuruuc doorasho iyo sidoo kale hindiso kale oo u muuqata in ay hirgeliso, balse markii dambe fashilmay. Madaxweynaha jamhuuriyadda xaalad quus ah ayuu hadda wajahayaa. Jubbaland dagaalkeeda siyaasadeed ee uu kula jiro ayay u muuqataa inay ka dhalan karto carqalad siyaasadeed oo xoog leh sida haddaba muuqata. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka.
Ayay u muuqataa inay sii xoogeysanayso xilli Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo ku xakameynayo qulqulka siyaasiyiinta dowladda dhexe ka amar qaata ee Kismaayo ku sugan oo qallaasa amni sameynaya. Wasaaradda Amniga Gudaha ee maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa u digtay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS, waxayna ku wargelisay in doorashadoodu aan loo isticmaali karin arrimo siyaasadeed. Jubbaland ayaa ku wargelisay Qaramada Midoobay iyo ATMIS inay gelayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi. Dowladda Jubbaland waxay ku wargelinaysaa hay-adaha Qaramada Midoobay, UN-ka iyo ATMISba in doorashooyin muhiima ay ka socdaan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas awgeed, wasaaradda amniga gudaha waxay ku wargelinaysaa in diyaaradaha UN-ka aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu damacsan yahay in uu diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS u adeegsado qorshe siyaasadeed oo ka dhana Jubbaland, ayna ka digayaan dhammaan arrimahaasi. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay inay cambaareynayso isku dayo ay sheegtay inay waddo xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku fashilinayso doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa hay-adaha caalamiga ah ugu baaqday inay ilaaliyaan sharciga dalka ee ku dhisan nidaamka federaalka si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee dalkan Soomaaliya. Warqadan ka soo baxday Jubbaland ayaa ah mid uga sii hortegayaan in dowladda dhexe ay galaangal ku yeelato doorashadeeda oo dhacaysa 25-ka bishan, taas ay u badan tahay in mar kale dib loogu doorto Axmed Madoobe oo gacantiisa ku maamulanaya doorashada maamulka Jubbaland. Dowladda dhexena gebi ahaan ay diidan tahay in Axmed Madoobe uu isagu si gaar u maamusho hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda wajahaya xaalad quus siyaasadeed u muuqata, waxaanay hadda u muuqataa in ay jahwareer siyaasadeed xoogganna ka wajahayso dhanka saamileyda siyaasadda, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan ee loogu baaqay in ay joojiyaan carqaladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ay ka hayaan dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, Masar Xamse Cabdi Barre ayaa laga dalbaday in uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya, maadaama gacanta uusan ku haynin dhammaanba maamuladii dalka ee uu ku matalayay kursiga, taasina ay ka dhigan tahay in Xamse uu wajahayo xaalad quusa. Dowladnimadu waa aragtiyo isdiidan in la isfahamsiiyo oo lagu wada shaqayn karo, aragti kala duwan miiska la soo saari karo. Haddii gurigaaga inta qof ee kugu galo ama kugula nooleyd oo sheekada wadaagteen aad dowladnimada kusoo koobto, waxaa lumaya tiir weyn oo dowladnimada ah. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doorbiday in aragti kale oo ka duwan tiisa ay miiska siyaasadda imaanin, waxaana uu noqday qof meel kastaahi oo shaqada dowladda ah ka muuqda, lana wareegay shaqooyin badan oo golaha xukuumadda ay iska lahaayeen. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa hagidda iyo iskudubaridka shaqooyinka dowladnimada, isku haynta dalka midnimadiisa, kobcinta dhaqaalaha iyo jihaynta arrimaha siyaasadda. Muddadii uu xilka hayay Xamse Cabdi Barre, dowladdiisu waxay ku faantaa in ay gaartay guulo la taaban karo. Sidoo kale waxay taas bar socdaa inay ku fashilantay wax badan oo muhiim u ahaa dowladnimada koraysa ee dalkan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ka yahay Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay midii ugu musuqa badnayd abid ee dalkan soo marta, taas oo aan dhaca hantida dowladda laga xishoon marka la eego kutumashada sharciga, iibsiga dhulalka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, bixinta qandaraasyada iyo sida loo boobayo hantida dowladda. Muddadii uu xafiiska joogay waxaa maamulkiisu uu ku calaamadeysan yahay in dastuurkii lagu heshiiyey oo la isla ogolaa la bedelay, iyada oo nidaamkii awood qaybsiga meesha laga saaray oo laga dhigay madaxtooyo, sida in dalku yeesho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awood lahayn oo madaxweynuhu ceyrin karo markuu doono, waxaana laga guuray nidaamkii baarlamaaniga ahaa heshiiska lagu ahaa. Sidoo kale dalku wuxuu u hanaqaaday nidaam doorashiisaan lagu ahayn, taasoo hadhow sababi karta gacanka hadal haddii aysan tanaasulin tiimka villada jooga hadda ku madax adeegaya hirgelinta qorshe aan soconayn marka la fiiriyo xaaladda waddanka iyo marxaladda taagan. Saaxiib yaal, oo nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, nabadgelyo.